Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa isugu yimi cuqaasha, madax dhaqameedka iyo salaadiinta degta gobollada Saaxil, Maroodi Jeex iyo Gabiley. Munaasabadda ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah madaxda Somaliland. Munaasabadani ayaa waxay daarneyd si cod iyo cududba loogu taageeri lahaa urur siyaasadeedka shacabka iyo sidoo kale mar kale madaxweynaha Somaliland loo dooran lahaa. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Dayib Jiif Caaqil Cabdi Ciidle, waxaana uu yidhi:
Waxaan doonaynaa halkan hadduu idhaahdo gobolka ahaan Gabiley, ama codkeeda ku hadlaya, ama ku hadlaya cuqaasha oo Gabiley, ama ku hadlaya afka cuqaasha Sacad Muuse ee gobolka Maroodijeex iyo waqooyigeeda, waxaan ballan qaadanaa oo diyaar nahay inaanu guddiga ku isaga dhigno oo aanu u guntano oo sidii markii hore ku qabino mooyaane inaana ka yaraanin. Dhammaantiina waxaan ka filayaa, inkastoo kulankan ahaa kulan gaara uma hore ahayd in la qabto oo la soo daahay, haddana maanta mar hadduu yimid waxaan diyaar nahay bala qaadanaa sidaa aan ku bala qaadnay inaan ku fulino oo sidii markii hore ka badino mooyaane inaana ka yaraynin. Kolley waxa weeyaan ururada iyo maxaan ku lahaayeen doorashada madaxweynaha labadaba waynu ku jirnaa. Ururada waxaan ku leenahay, urur baan ku leenahay laba, ururka shacabka oo uu madax ka yahay garyaqaan Maxamed Cabdi Timo, oo ah maxkamaddu u xukuntay markii ay isku qabteen ururkii guddoomiyuhu ka baxay xaga toosiyey. Waxaa ku guuleystay oo maxkamaddu u xukuntay qaryaqaan Maxamed Cabdi Timo, isagana waxaana beesha magaca leh ayaa u joogta. Waxaan leedahay inaan isagana la soo baxno, madaxweynaha la soo baxno, labada waan karanaa komishinka lana leenahayo bulshada wixii aan lahayn madaxweynahana waxaan la gelaynaa dhiiggaan la gelaynaa. Annaga galbeedka annaga kaga furan diyaar baanu nahay, waan dhamaysanay kulay kulana waan yeelanay. Halkana waxaan ka fishaan ugu xoog leh oo doorashada madaxweynaha nagu taageerta oo aan markaasi galbeedka ka hayno. Taasina kala baan u qaadanaa anaga guddoomiye ka guddiga xagga galbeedka ee jibriya gobolka. Wixii dhinaca galbeedkana haddii hore waxaad arki doontaan maalinta waxaan shaacin doonaa jeegaan cusub ee galbeedka oo la rabo jeegaanta galbeedka.
Waxaynu halkaa kala kacno waa inay noqoto wax ficil ah oynu ku shaqayno, waa inay noqotaa. Caaqil halkan ugu horreeye wuxuu yidhi Sacad Muuse, halkan Sacad Muuse ma fadhiyaan ee Habar Awal baa fadhida oo madaxdii leh oo odaashii leh oo siyaasiyiintii leh oo xildhibaanadii leh oo waxgaradkii Habar Awal oo dhan baa fadhiya. Horta Habar Awal dhammaan inta ka soo shaqaysay xafladan iyo inta soo taageertayba aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay maanta waxaa jira nacasna nacasna loo sheegi maayo, meesheedana waa ogyahay. Waxay taagantay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Maanta haddaad tagtaan xaafadaha qaar wiirtowga ka dhacaya. Waxaan leeyahay maanta haweenku meel baynu ka soo wada jeednaay arrinkaa waxaynu le caadifad noqone ha noqoto ficil aynu ku shaqayno oo markaynu halkaa ka dareerna aynaan ilaawine nin weyno gurigiisii la tago.
Ee ka soo qayb gashay kulankan dhammaantiin waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh isugu keenay maanta oo xaaladda aynu ku jirno ay tahay xaalad doorasho oo aynu nahay lafdhabarta doorashada maanta taagan ee aynu gelayno ee ururada iyo madaxweynaha labadaba isugu jirta, taasoo maanta inoo bilaabantay 19-kii bishii Oktoobar oo kow ka ah. Wax kow laynina u dhammaadaa waxa weeyaan waa 3 cisho xisbiyada iyo 2 cisho ururada. Waxaynu ku leenahay inagu maanta, waxaynu ku leenahay xubinta ugu weyn ee ugu muhiimsan ee uu tartanka xooggal ka socdo oo ah xubinta doorashada madaxweynaha. Waxaynu ka nahay cidda koowaad ee maanta la eegayo. Mar haddaynu shalay toole u joognay oo aynu ku helnay xuduuddii gobolka iyo Somaliland tii dhammaanteedba, Maantana waynu u taagannahay, waxaynu ballan noo ballanaa, waaynu doonaynaa inaynu soo saarno maantana mar labaad madaxweyneheenna oo aynu ku dooranno sidii aan shalay ku doorannay, oo maanta weliba ka rajo fiican oo ictiraafkii dalka taagan yahay. Dagaal xoog leyna ka socdo doorashada maanta, oo isbeddelka doorashada kuwii maanta uu yahay xisbiyo iyo ururo u tartamaya maanta inay soo celiyaan midnimadii Soomaaliya, oo culayska badan dowladaha gobolka ka mid a ilaa iyo caalamka o dhanna dagaal fara badan uu jiro, oo la doonayo in la baabi'iyo dowladda Somaliland ee loo bixiyey dowladda goonigosadka. Taasi waxaynu tusaysaa markaynu reer ahaan nahay innaga dhibta ugu weyn ayay naga soo gaadhaysaa. Maanaan dhalanno, maanaan jirin lixdankii sidii hore ugu dhacday ee maalintii loo kala badbaadiya, laakiin maanta lama kala badbaadiyo, waan isku dhimanaynaa. Soomaaliya dib ugu celin mayno. Cidda la doonayo Soomaaliya lagu celiyey laga aarsadaana waa beesha halka fadhida, cid kale maaha. Waxaan doonaynaa haddaba haddii la yidhaahdo gobolka ahaan Gabiley, anoo codkeeda ku hadlaya, anoo ku hadlaya cuqaasha Gabiley, anoo ku hadlaya afka cuqaasha Sacad Muuse ee gobolka Maroodijeex iyo waqooyigeeda, waxaan ballan qaadaynaa oo diyaar u nahay inaanu guddiga dhiisha isaga dhigno oo aanu u guntanno, oo sidii markii horena ka badinno mooyaane inaana ka yaraanin. Dhammaantiina waxaan ka filayaa, inkasta oo kulankani ahaa kulan gaara mar hore ahayd in la qabto oo uu soo daahay, haddana maanta mar hadduu yimid waxaan diyaar u nahay oo ballan qaadaynaa sidaa aan ku ballan qaadnay inaan ku fulino, oo sidii markii hore ka badinno mooyaane inaanan ka yaraynin. Kolley waxa weeyaan ururada iyo maxaan ku dhahday doorashada madaxweynaha labadaba waynu ku jiraa. Ururada waxaynu ku leenahay urur baan ku leenahay la idhaha Ururka Shacabka, oo uu madax ka yahay garyaqaan Maxamed Cabdi Timo, oo ah maxkamaddu u xukuntay markii ay isku qabteen ururkii guddoomiyuhu ka baxay Xagla Toosiyey. Waxaa ku guulaystay oo ay maxkamaddu u xukuntay qaryaqaan Maxamed Cabdi Timo. Isagana waxaa le beesha magacan leh ayaa u joogta. Waxaanu leenahay inaan isagana la soo baxno, madaxweynaha la soo baxno, labadaba waan karanaa. Kooliisha kalena waan leenahayo bulshada wixii aan lahayn madaxweynahana waxaynu la gelaynaa, dhiib baan la gelaynaa. Annagu galbeedka annagaa idinkaga filan, diyaar baanu nahay, waan dhammaysanay, kulanki kuwadna waan yeelanay. Halkaana waxaad ka fishaan cudud xoog leh oo doorashada madaxweynaha inagu taageerta oo aynu halkaasi galbeedka ka hayno. Taasina balan baan idiin qaadanaa. Aniga guddoomiye kaa guddida xagga galbeedka ee Jibriil Boqorka. Wixii dhinaca galbeedkana haddii la idhahdo waxaad arki doontaan maalin dhow waxaan shaacin doonaa jeegaan cusub oo galbeedka oo la idhahdo jeegaanta galbeedka. Taasina aanu ku midoono inaan ku soo saarno madaxweynaha. Taana balan baan idiin qaadayaa. Maalin dhow haddii la idhahdo 2 cisho kadib waxaan ku dhawaaqi doonaa annagoo midaysan galbeed oo dhan ilaa iyo Jigjiga, wax alla wixii kaar haysta ee galbeedka ka xiga gacantaan ku haynaa, taana ku bishaaraysta.
Waxayna dhammaantood cuqaasha, madax dhaqameedka iyo salaadiinta degta gobolada Saaxil, Maroodi Jeex iyo Gabiley ay isku raaceen sidii loo soo saari lahaa urur siyaasadeedka shacabka. Abukar Galiixe, wararka On Cable TV, Hargeysa.